Kenya meelo ka mid a xuduudday derbi ka dhisaysaa. Waxaa la hadal hayaa in gudaha Soomaaliya ay soo galeen oo derbigu halkaa uu soo gaaray. Mala socota arrinkan?
Arrintaasi runtii waa arrimihii aan kala hadlay Uhuru Kenyatta markii aan is aragnay sanadkii lasoo dhaafay.
Maxaad isla gaarteen?
Waxaan isla gaarnay oo aan press conference aan wada qabanay in waxa uu ka hadlay, waxa laga hadlaya ay tahay derbi in la dhiso. Uu afkiisa ka yiri derbi keliya ma ah waxaan ka hadlayno, waxaan doonaynaa derbiga inaan qaadno oo aan dadka isu furno, ganacsiga iyo dadka isu gudbaya labada dhinacba. Macnaheedu waxay tahay ma aha dee meel iska furan maaha, waa in loo sameeyo meel dadku ay soo maraan oo custom ah oo post ah oo dadku ay soo maraan si loo ogaado qof walba waxa uu dhanka kala geenayo. Marka waxaan aaminsan, waxaan isleeyahay yaanan ka hor dhicin waxa ay iyagu ay sameynayaan.
Halka wax laga dhisayo waa Beled Xaawo iyo Mandheere inta udhexayso, halkaasna customer kusii yaalay oo dadku ay marayeen. Maxaa loogu baahday derbigan?
Waxaa laga yaabi karaa dee anigu ma rabo inaan ka hor dhaco, ma rabo. Madaxweynuhu ballan buu qaaday, ballantuu qaadayna waxay ahayd in xuduudka la furayo iyadoo taxadar uu jiro oo custom uu jiro. Aan aragno waxay ku dambeyso.